Guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan la qaatay qaar ka mida shirkadaha laydhka Hargeysa, waxaana taasi ay daba socotay cabashooyin ay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay soo bandhigayeen muddooyinkan ugu dambeeyay in qiimaha laydhku uu yahay mid qaali ah. Haddaba kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddidaasi, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, oo sheegay guud ahaan waxyaabaha kulankaasi uu daaran yahay.
Qaybahooda degan Hargeysa oo u badan xafiisyadii headquarterka oo aanu halkan uga yeedhnay. Waxaa in dhoweydba dee koley sida saxaafadda ay la socotaan socday cabashooyin dee had iyo jeer ay soo gudbinayaan dadka loo adeego ee laydhka qaataan. Sidaa awgeed dee golaha iyaga guddidayadan deegaanka iyo natural resourceska waxaanu u yeedhnay kambaniyada kale ah Sompower, Telesom, Indhabirta iyo Gaafane. Runtii dad mas-uuliyiina oo aqoon-yahana ah oo maxay ahatay xog badan haya ayaa nooga qaybimi.
Dhinaca kale, shirkadda Sompower ayaa iyadu waxay halkaasi ku soo bandhigeen islamarkaana difaaceen adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan, waxaanay sheegeen in qiimaha laydhka uu yahay haatan mid aan dhibaato badan lahayn, iyagoo sidoo kale ay sheegeen dhibaatooyinka iyaga laftigooda loo geysto.
Sompower oo keliya haddaan ka hadallo, waxaanu shidnaa ilaa 1000 masaajid, lacagna kama qaadno. Stationada Hargeysa oo dhan baanu shidnaa oo dee kulliga ayaanu wada shidnaa, nin lacag ka qaadaa naguma jiro. Adduunka kale waxaasoo dhan lacag baa laga qaadaa. Churcheska waa laga qaadaa, waad ogtiin, stations waa laga qaadaa. Cisbitaalkeennan 2dii sane ayna soo dhaafay lacag lanama siin, manaanaan baktiin. Xukuumad waliba tadamubaa lahay waad ku yeelan, welina mashiin kama baktiyan, sidii baan u wadnaa. Airportka Hargeysa diyaarad baa ka noqotay habeennimad markaanu ka ahayn bay ahayd. Wasiirkii markaa joogo Maxamuud Xaashaa intuu noo yimi wuu yidhi: "Ceeb bay nagu tahay." Laynka keliyaanu geynay $80,000 buu ahaa. Haddana maanaan ka fekerin lacag ka sameeyay. Waxaan odhan war dalka waynu leenahay, hala geeya layn. Layn baanu geynay, sidii buu u shidanyay. Sometimes lacag kama helo, waanu wadnaa. Waxaanu dhahaa dowladda hoose, maayarkan hadda joogaa siduu u qabsaday gamba lacaga lanama siin. Close to 300,000 baan ku leenahay, welina idimaanaan iman meel keliyoonu baktiinina ma jirte. Waxaanu leenahay dalkeenni weeyaan, cidun baynu ka helay. Qoladan yaree social media galaysa waxaan leeyahay, ayar malaa faynuus maydaan shidan. Shalay ahayd markii faynuus laga shidanayay magaalada. Innagu dad intay soo isu tageen yidhi magaaladaanu shidnaanu nahay, dee waxaanu filaynay in lana ammaano. Progresska dadka waa lagu ammaanaa. 79 centska markaanu ka dhigaynay, wasiirkii hore joogo Xuseen buu ahaa. Shidaalkii wuu dhacay, dadkii baa pressure saaraya. Waxaanu isla qaadanay, wasiir, waanu dhigaynaaye markuu kor u kaco nala kici. 3 bilood gudahoodu kaco, Xuseen waanu weynay, wii la joogay dibba waanu arki weynay wasiirkii. Waynu naqaanaa wadcigaynu taagan iyo siduu inoogu imanaya. Runtii waxaan odhan lahaa faqr kibray baynu nahay, sababtaa meel light base laga shito adduunka ma jirto.
0.79 berigii hore ahaan jiray. Markii shirkadda Sompower la sameeyna $1 baa, dabeedna hoos bay usoo dhigtay, 0.79 bay ka dhigtay. During 3 or 2 years gudahood waa markii saddexaad ee companygu uu jabiyo leyrhka, uu hoos u dhigo. Caqabado badan oo dadka leyrhka inaga isticmaala aanay dareemi karin ba ayaa ku xeeran, ayaa leyrhka ku xeeran. Doctoorka iyo odayaasha way sheegeen. Waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah waa technical loss fara badan baa jira. Productionka la soo saaro ee dieselka laga dhaliyo, 80% ama 90% diesel laga dhalinayo intuu lumayo waa technical loss aada u fara badan. Sidaa uu doctoorku sheegay, waa prepaid, dadku dee kuma shubtaan, waa postpaid. Dadku markay isticmaalaan kadib baa lacagta la weydiiyey. Taasina waxay qaadataa in laga helayo inaan laga helinba qofka, waayo hudheello dhan ood aad wax siinayso ama dukaano dhan ood wax siinaysaa, laga yaaba after 2 or 1 month inuu meeshaba ka baxo oo maarata hawlo kale inta ku yimaadaan, ama guryihiiba in qof kiroolayaasha guryahaba kala guuraa. Marka technical loss, commercial loss, waxyaalo fara badan oo noocaas ayaa haysta, ayaa kombaniyada haysta.
Saacadu waa miisaankii wax lagu kala miisanayay. Muranka maya, shirkadahanu ma laha Dukaano iyo warshado saacadaha soo saara, dad ganacsato oo magaalada ayaa saacadaha keena. Fake products badan baa jira, waxyaalo badan oo waxaa jira fake. Moobiladiina ayaa dee ayaynu ku kala naqaana qiimahooda, quality. Markaad mobile gasho, isagoo isku nooca buu haddana aad mid wax ka siiyin. Marka mayo saacadahaasu waana arrin farsamo oo level hoose ah oo levelkii baarlamaanka maaha. Waxay u baahan tahay dad technical ahoo iyadu waxaynu naqaanaa wakaaladda biyaha jaarkiina way ku xidhaan, meel bay leeyihiin. Gurigaaga odhanaya saacadaada way fadhidaa ama ma shaqaynayso, way soo qaadayaan. Weliba iyagu soo bedelka odhan maayo, soo intay soo goostaan bay ku odhanayaan waxaad timaadaa wakaaladii, halkaasay bashbashtayoo lagu miisayaa, deetana waxaa soo bedel baa. War saacadan iyanaa ku wareegi, saacaddan waxba kuma jiraan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.